Warar kalemaanoo waxaa la yidhi in dagaal wax daran yahay, faa'iido beel yahay, haddaad mooddo beentay, idaacadaha waaweyn ka dhegayso oo shido.
War Cabdikuusow, idaacado waweyn ada sheegas Kulmiye ka jarte.
War abwaantarashoonu Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqlaa: maalinta colaadda abbayaashu waxay duugaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay duugaan abbayaashood.
Aryaadhaha, anigu waxaan dhihi lahaa in dagaalku ba'an yahay, rag xulihii ku baaba'o, haddaad moodda beentay, kala meeha lagu ba'ay.
Abdulu, anin warka walibaan fahmay sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idin le'ayn, maxaad dhimanoo sugtaan, dharbaaha miyaad rabtaan?
Warnimay, waxaan dhihi lahaa dadka reer Galmudugow, doorashiya dagaal layskuma daree, kee doorannaa oo maanta dana?
War Axmed Eerow, anina way erelaaye, doorashiyo dagaal liskuma daare, kala daaya.
War anna waxaan odhan lahaa waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
Waaqlo, anin waliba ka darafaday dadweyno waa fariin digniin weeye, caafimaad dallaalo allaa baxshee dagaalkan naga gudbiya.
War kalamaanay, maanta ilaa hadda Gurceel waa degantaha la yidhi.
War Axmed Dheerow, Ilaahay dejiya dadkii dagaalamaayo shal adkaadana ambo heliyan.
Darashow, ducada Allaha kaa aqbalo, laakiin difaacaa laysugu jiraaye in laysku daalana waa caddahaye. Waxaa dagaalka ka hadlay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Tanasuliyo erey.
War anigu waxaan ku riyooday madaxweyne Qoorqoor oo heesaya, wuxuuna yidhi: waxay doodayadu tahay dawlad baannu leenahay, difaaca waa ku filannahay, laa diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War anina Shaakir oo heesa waa kiilimoodi walina erey: timir tii horeba dabloowa, haddaad keentay timir kale annaga waan cunaynaa.
War ana reer Galmudug muxaafid iyo mucaarad wayba kala tali lahay. Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska jumihaye, iliin doqoni calaf malaahi, calaf doqoni calaf malaahi.
Aryaadhaha, dadka reer Galmuduga maanta isdilaya damiir iyo caqli toona ma lehe. Waxaan dhihi lahay doqoney dabkaabe.
War horta nimanyan, waxaan idiin weydiiyey, dagaal iyo doorasho maxaa ka dhexeeya?
War dadweynaha reer Gurceeloo duurka daadsan waxay dhaheen: "Allow dirir sokeeye colaad dooni maynee, naga dami Allahayow." Amiin dhaha dadweynow, amiin dhaha dadweynow.
War dhacdooyinka dagaalka Gurceel laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah rag sacbooley ah oo ragga dagaalamaya qoryahooda sugaya oo markay dhintaan inay qaataan raba oo difaacyada kula jira.
Ma iyo dhimashada maka jaraan maa?
War waxaa maqli jiray hebel waa dhaxal sugaha boqor hebele, ma dhimasho sugayaal qorya dhaxli rabaa soo baxay?
War qalaqalagee geeg walisi roog damba wari dhaxal sugayaala sheentana.
War horaa waxaa loo yidhi: "Geeriyey maxaa tartaa?" Markaasay waxay ku jawaabtay: "Nimaan boos lahayn baan boos u yeelaa."
War kalemaanay, waxba laydinma sheegi karo, warka waad la waalatiine. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi dadkii barakacay ha loo gurmado, guddina waa u magacaabay. Dal iyo dibadna reer Galmudug yaan loo kala harin gurmadka dadkaas. Bahda caafimaadkana wuxuu ka codsaday dhaawacyada labada dhinacba in isku si loo daaweeyo.
Hoo isbitaalka iska bugdhoan ay kama suule.
War dagaalku waa intaan baasha xafafkeeda la gaarin.
War dad hal meel laylika daawooyi kora markii horeba mayn isdilan.
Waar kugu dhibay oo kaa dhibay soo maaha.
War madaxweyne Qoorqoor waxaa kaloo uu yidhi cid kastoo wax tabanaysa inaan la hadalnaan diyaar u nahay, laakiin cid xoog wax ku rabta iyo jabhad hadda iyo kow ah ma aqbalayno.
War madaxweynaha Galmudug wuxuu si dadban u eedeeyey dad dagaalka gadaalka soo afuufaya, siduu ku sheegay. Ajaanib iyo Soomaali inay yihiinna waa uu tilmaamay. Caddaymana waan ka haynaa uu yidhi, waana soo bandhigi doonnaa uu yidhi. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay ku fasireen kow horta cidda uu eedaynaya inay tahay Puntland oo deris la'ah.
War Puntland doorashaa ka socota, xisbiya ku tartamayaane, maxaa lagu eedayaa?
War nin kastoo tiisa xallin waaya cid kala eersadee, Qoorqoor waxaa laga rabaa inuu caddayn keeno.
Waar waxaa la yidhi nintiisiibaa daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsaniid.
War wali kala leeday dadnimada aqoonso, deriska haqdhooro.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow Ratibaalayo nin raara reerkiisow qaar kuu reebaya. Ratibaalayo nin raara reerkiisow qaar kuu reebaya.
War Galmudug haddii dagaal ka socdo, doorashadii Puntland tirintii codadkaa socota. Ilaa haddana waxaa ugu horreeya xisbiyada kale ah Kaah oo uu hogaamiyey Madaxweyne Deni, waxaa ku xiga xisbiga Mideeye oo uu hogaamiyo Jenaraal Asad Diyaano, iyo xisbiga Sinaan iyo Cadaalad oo Jebiya ugu hogaamiyo.
War doorashada Puntland waxyaabaha cajiibkaa laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a laba nin oo isla dhalatay inay laba xisbi ka soo kala baxeen, nin iyo xaaskiisuna ka soo baxeen hal xisbi. Marka adeer 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsi Puntland waa ka gudub.
War Galmudugba makaliidito baa laka diiwaan geliyey dagaalka hadda ka socda lama kun isla dhalati inoo safa ii safa ka galeen.
War la kala tagaa la yidhi orodsa maaha.
War saddexda degmo ee Puntland dadka ka codeeya waxay ka badan yihiin dadka Soomaaliya oo dhan ka codaynaya doorashada dadban ee federaalka ah.
Waar guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Puntland Somaliland bay iska dhigdhigaysaa.
Low war wayna canjalayaan miyuu yidhi?
Doorashadoo gabar safka jirto ka dhali tagna gabar safka jirto dhaliyaan lijeede.
Waar madayo, waxaas waa wixii idinku soo masaafuriye. Guddoomiye Faysal wuxuu sii raaciyey saddex degmay doorasho ku qabsadeen, markaasay faanayaan oo iska dhigayaan Somaliland oo kale.
Warwaaqlo warka Faysal uma aadan fiirsane. Markuu doorashada saddexda degmo ka dhacday Puntland ku jeesjeesay, haddana waa u garaabo, wuxuu yidhi kuwa Guriceel maanta ku dagaalamayay ka wanaagsan yihiin.
Soomalilaanta haddii Gurceel laiska dili iyo holla ka heli mayanka jar iyo.
War awaan tarashow, Soomaaliya waa Soomaaliye, ma arrintii Laascaanood baad ka dabaaqtamaysaa?
Waar Somaliland mar horey noqotay qaran goonni u taagan oo madax bannaan.
Aryaadhaha heer Somaliland beriga war kaleoo cusubay keeneen, boorayna waxay ku soo qorteen: Mahdi Guuleedow, caddaaladda aad hee ka raadihayso Muqdishaa looga baahan yahay. Waxayna ka cabahaayeen kursi ay ku sheegeen Hob 239 oo weligiis ununkoo lahaynaa haddaa nala ka qaada rabaahay dhaheen.
Wararta Cabdullah, waxaan ka hubaa ununkaale inaanay odhan, laakiin waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare Rooble caddaaladdu naga ballanqaaday waa ka sugaynaa, baaluu sheegay inuu celinayana hadda unbay nagu soo fakadeen.
Tayda anaa iskale, taadana kululihii ma fadaano ereena.
Waar madayow, taana may odhan.
War Mahdi haddau heeg cadaalad ka keenay, ciddiisuna inuu u sameeyo xaqay ugu leeyihiin.
War Mahdi iyo Rooble waa laba ninoo isku xigee, taasi yaa loo dacwoodaa, yaase laga dacwoodaa, sow maahan?
War cadaalad waan dacwoode, cadaalad doorna walka dacwoode.
Waar qolada kursiga u cabanaysa waxaad jeceshay lama helo naftayda.
Warnimayo, war ma haysiine, siyaasadda iyo dagaal iyo doorasho le ku mashquulsan tihiine. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United xaaladdaa ku adag, wixii taageerayaal ahayna macallinkay ku dhegan yihiin. Waxaana la yidhi bisha Oktoobar kooxda Manchester United waa ku xun tahay. 20-kii Oktoobar 1996-dii shan goola waxaa uga badisay Newcastle. 3-dii Oktoobar 1999-kii shan gool waxaa uga badisay Chelsea. 23-kii Oktoobar 2011-kii 6-1 oo shan gool u dhiganta waxaa uga badisay Man City. 4-tii Oktoobar 2020-kii 6-1 oo shan gool u dhiganta waxaa uga badisay Tottenham. 24-kii Oktoobar daraadan 2021 5 gool iyo 0 waxaa uga badisay Liverpool. Marka kooxda Man U Oktoobar waa ku xun tahay xaaladda.
War Oktoobar Soomaalida ka caban jirtaye, ma koox Yurubaa haddana ka cabanaysa?
Oktoobar ishan, Oktoobar ishan leyka oo waadeena Soomaalida walaaja shan ka badan yiin.
War Cabdikuusow, walaagii Oktoobar Soomaali ka dhihi ma sheegto, may Yurub iyo meel kalan la raro.
War dhibaatooyinkii ugu badnaaya ee Oktoobar Soomaalida ku dhacay haddaan kuu sheegayahay, dhegayso. 3-dii Oktoobar 1993-dii Maraykanka Muqdisho duqeeyey, dad badanna xasuuqay. 4-tii Oktoobar 2011-kii qarax arday lagu xasuuqayaa ka dhacay Hargaha iyo Saamaha. 8-dii Oktoobar 2020-kii waxaa geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa dhacay qaraxii lagu halaagmay ee Soobe. 15-kii Oktoobar 2018-kii qarax ay dad badan ku dhinteena Baydhabo ka dhacay. 16-kii Oktoobar 1969-kii waxaa la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 21-kii Oktoobar 1969-kii dowladdii la doortay ee Soomaaliya ayay ciidamadu afgembiyeen. 22-kii Oktoobar sanadkan 2021 dagaal lagu baaba'ayaa Guriceel ka bilowday. 28-kii Oktoobar 2017-kii qarax lagu dilay dad badan oo madax iyo carruur ka mid yihiin ayaa wuxuu ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2.
Oktoobar waatee waa tuma wataayadii taariikh maleedu maxaa lagu tilmaamaa?
War war ma haysiine, dowladda Maraykanku waxay sheegtay ciidanka Ka qayb galay dagaalkii Guriceel ee macaltaliyahoodii ku dhintay inay ka fiirsan doonaan dhaqaale ay ku bixin jireen.
Aryaadhaha ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan Shabaab xaa loogu diraa dad kale?
War dawladda Soomaaliya intii iyo jarti ibad iyo Shabaab militarin mucaarad lay tumaasi.
Yaa amray? Miyaa hadda laysku haystaa?
War taliya anaa amray, aniga amray muxuu dhihi waaye?
War taliya ima qusayso, hadda waa caddahay inaysa qusayn.
War taliya ha sheegin, maxaa lagu dilay Haramcad haddii la yidhahdo ma caddayn karaa?
War Taliye Shub afaaraha dagaalka may kooka jarab maxaabiista maa ku akaata tadilaara may suubii lahay.
Aryaadhaha Uganda qarax lamaadaa ka dhacay, Madaxweyne Muuse Feenta intou aaday waa kii ununka nacaayi jiray.
Abdulow ambaarey.
Ma guddiga u magacaabay?
Waa la daba joogaa miyow isaguna bilaabay?
Warwar mahaysin, ra'iisul wasaare Roble maanta wuxuu la shiray hay-adihii amniga.
Cadaalad sameeye miyuu yidhi?
War yaa u fasaxay?
Doorashadii hilmaamay.
Ciidan dagaalka loo dira keena ma yidhi?
Dhammaatay.
Aryadaha kale maanay sidii ubax lasoo tuurayo geed tun oga yaalla, ama toogni lasoo xidhoo lumantiqayhaya, ama gabar TikTok joogta oo qara tallaalaysa, ama geri tallaabada ridoo tumun cusbaa qaatay, ama tuug askari soo qabtoo taliyihiisiiya, ama madax tusaalaha dagaal looga tibix qaato, ama tuulo weynaatayoo tooshash lagu iibsho. Gabagaygu waa toosan yahay waana kala taage. Taba maxaad ku gaarteen? Kollay tooqi waa xidhay.
Aryaadhaha waxba idinkoon iswareerin, wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya, timaadaada la toosiya, timaadaada la toosiya.